Salaam.
Warka keen.
Nin Ingiriis aan ku malaynaya be.
Maxaad iga waalaysaa?
Magaca kuugu qoran.
Magaca mid Swedish ah iga waalay oo yiri ina Cawil qore, waa ina Cawil oo Soomaali gareeyay, ha u baqin. Dee deris bay nahay oo waxaanse deriskuna xaq bay isku leeyihiin. Ya kuwa maqlaye.
Adaa music daaran, saas ii maqlay.
Maadaa muudi geliyeyba?
Music ku daaran.
Ah, okay. Sorry. Pratique baan u baahanahay, life ka baan u malayn life furo intaana soo gelin.
Yeah, adaa music ku daaran yahay. Iska waran. Soo dhawow.
Mahadsantahay dee, maxaad warka keen? Naag shidan nin lagama agwaayo.
Warka haddaa Warka haddaa keeno ani wax ma ii harayaani.
Dee maxaa dhacay? Waxaan siri Sweden baad kuda nooshin baan maqlay oo informationka soo raadi, waxaan siri aad
Maya.
Wiil sandheer baan rabayo, hooyadii baan raadinay.
Walle. Ma guursanin?
Malay codaynaya.
Weli ma guursanin?
Ar weli shabag ma taabsiin, iisoo duceeyo.
Ilmo iyo wax ma jiraan horta?
Soniga raadinayaba hadda in horta areadii la helo soo maha.
Waa guursata laakiin ilmo ma dhalin miyaa?
Shabag weli ma taabsin baan ku yidhi. Laysma daf lifeka, layskuma dafire, been laguma sheegi kara meeshan.
Waa waree. Hadda sanadkan ma la isweydiiyey?
Doorashada ma geli karo imaan codayn xaggaaga mayna ka jirin.
Codeen waa jirtaa.
Geello wuu noo jeega inaad geela jeceshahay, mar horaan xogtaada soo helay.
Caguu kuu joogaa geela?
Geelu meelo badan buu Soomaaliya ka joogaa.
OG miyaa?
Ma oji baa geela kuu sheegtay bes?
May, OG iyo GG le ani geel badan ku ogaa, maxaan ka ogaa?
Haddaa historyga ma hayside, kuwaas qudhooda geela way leeyihin, laakiin geel wuu badan yahay, xaruntii geelaba weli maa tegin.
Okay, aniga marka inay fahansiisidaan rabaa meesha geela badan jooga iyo maadaama wadankii waqti dheer ay ugu dambeysay, marka waa iska rabaa
Buhood iyo Laascaanood iyo SSC maadan weli tegin, waa maxay meelaad ku warwareegaysa?
Ah, ee fardaa ku ogaa meeshaase.
Farduhu waa kaalinta koowaad, labaad wey geel iyo.
Geelana ma nooga darsateen?
Ama geel koonfur joogaa jira, waxaabaan maqlay waxaa lagu mahmaahaa cimrigaagoo dhalayaa geel dhalayo ku tusaaya waaba.
Ee geela dhalaayo soo meeshayna kuma dhalaayo.
Yani waxay ka mid tahay cimrigaagoo dhalayaa geel dhalayo ku tusaaya, waxaan laba helin di yani qiyaamihii oo kale.
Cimrigaaga raaga geel dhalaayo ku tusaa.
Yani waxaan la arki karin bay tahay oo qiyaamahoo kale ah, yani geel dhalaya lagu arka midhaha meesha marka la fasiro dee mahmaahda.
Marka maadaama aniga aan geel dhalaayo arkay, annagaa kaaga badan. Marka adi weligaa geeli badnaa waa sheeganaysaa, laakiin ma aadan arkin.
Mahmaahda ma fahantay? Cimrigaagoo dhalay, cimrigaagoo dheeraada geel dhalayo ku tusaa.
Raaga waa aqaanaa, haa, waa fahansana.
Yani waxa weeye meesha geel ma joogo weeye. Haddii aad aragto geel dhalaya, yani waa qiyaamihii, yani geel ma joogo weeye. Marka waxaan maqlay koonfurta geel ma jooge.
Wallaahi geel wuu joogaaye, anaaba geel lewaye. Aniga meeqa geel ah umalaynaysaa hadda inaan leeyahay?
Misaad leedahay?
140.
Geelu markuu 100 gaadho maxaa la dhahaa markaa? Magac baa la dhahaa.
Waa lii haayaan oo aniga anima haysti, waa lii korinoyaa.
Waa garta. Marka hadda geel ma bayde, fardan kugu bedelayn hadday saata.
May, adiga inaa fardaa iska sheegatida fiican. Okay, tiro waa run, waa iisoo qoray qaarkii geelayga.
Tiro waa ariga, waa ariga.
Adiga goormaa kuugu dambeysa wadankii? Af Soomaaliga waa
Daraad bay ugu dambeysay. Waa lagu barayaa, waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor dee.
Okay, waa mar dhow weyaan. Saas ii waabsanaya miya? Xagaa ka joogtaa Sweden? Sweden maa joogtaa?
Göteborg weli ma timi mise waad ka fogtahay?
Göteborg bishii sideedaad ay ugu dambeysay. Soo adi haddaa 2 bilood hadda aad joogtid, markaas ma joogin adiga.
Laakiin uma egid qof oo wadan.
Marka xitaa waa joogaa, laga yaabaa marka waa joogaa ya.
Beena igu baranaysaa marka beenta iska daaday 2 bilood.
May waxaad igu tiri goormaa kugu dambeysay 2 bilood. 2 bilood ma la aadi karin meesha wadankii.
Okay, waxaan moodayay wadanka inaan hadda soo gashay. Umaba ekidba qof wadanka hadda soo galay.
Calaamado gaar ah jira lagu garto qofka cusub.
Boorboora kaa muuqan lahaa no.
Ood ii qaranaysaa ma meeshan ka ogtahay inay board leedahay?
Ay dee, qof walbo Afrika ka yimaado waa la iska fahmaa.
Mid baa wuxuu kuu soo qorayaa tuug weyn, ninkaas ka ilaali. Maxaa tuugana maanuu sheegayaa?
Ah, Waxaa xaday.
Soo mid kale. Haddii si wax loo xabo ma waalan tahay, meelahan baa nabar kaga dhidhici lahaayeen. Tuugta midaan qori staalkooda.
Keliya alaab lama xado dee, waxyaabo badan oo la xadaa jiro oo nabaro kugu reebeynin.
Xaggee horta degan tahay marka koowaad?
Jönköping ma tagtay?
Yaa shopping, ha, yaa shopping markaasaan tagaay meesha inay biyaha wada biyaha ee magaalada buurta kor kaga taalaan.
Ah, mar walbaa tagtaa miya? Maa ka shaqeysaa?
Waxaan aqaanay xaafad la dhaho, maxaan aqaanay talow rostan ma maxay talow baska saddex
Meeshaa deganta anaa aqaana, ma sheegaa?
Waa dhaqan xuntahay.
Ayaga kaa qale, ayaga kaa qale. La jiro waa ku salaame.
Waa kaa qaada mudane, soo dhow.
No, waa iga nasiib badan tahay qoftaan qurux badan haddaa ag joogtid baniyo.
Yaa addo wadaag joogtaa, ha u biqine, tartanka gal.
Intee ka joogaa? Laa ilaa, intee ka joogaa niyow?
Aniga qofkii hor joog.
Nin duurkaan maraa aa leedahay meeshaasaa joogtaa. Meeshaan yidhaahda cidna ima maqna, ceel ima qodnaa lahaa.
Soo dhow, soo dhow, tartankuu furan yahay, haismarteen, nasiibkaaga qaad.
Aniga wallaahi billahi talaa waxaa waaye magaalada joogto magaalo qurux badan waaye, aniga weydii ma fahmi.
Dee waa yahay, iyana way qurux badan tahay, inoo soo ducee.
Aniyo wallaahi billahi talaa ayaa ku dhahay qoftaan haddaa leef arki laheedaa ku dhahay ma waxaa dhihi laheed ani Boorsadeedaa doonanaa dhihi laheed xaafadda keligay ma u laabanayo.
Iga wadan iga wadan.
Anaa koolkooliyo.
Ee.
Ay, anaga maa isku bilawnay.
Ani adile ku faaninooyaaye.
Ay, faaninino.
Miyaa lagu soo diray? Soo faan oo lagu yiri waa la arkaa say u eg tahay, way ka muuqata.
Iyo waxay tahay.
Ya. Warkaa
Ii jeedaa wallahi waa fiicnaa wallahi yaa qasheynaya akhe isfaari ka waran altid bro.
Qabo qabo.
Jag glömde wallahi, jag glömde prata spanska. Spanska waa iloobi rabaa, ma fahamtay? Waagi hore si fiican waa hadli jiray, hadda waa
Maama weli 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 waad xasuusataa, ha u biqin.
Ja wallahi bro, jag kan prata spanska perfekt. Jag kom till Sverige 1605 24 bro. Jag behöver en tolk på vissa ställen. Ah. Ciyaar ciyaara bro, ya sheekaa ku jirtaa wallahi. Still I remember, man.
Wow.
Inaa iska ilowdida kuu fiican laakiis. Ma soo laaban.
Wallahi billah luuqad lagu hadlaa Swedishka jeclaa ma jirto wallahi marka daacad u hadlo.
Fudeed waaye dee, Swedish fudeed waaye. Ani Englishka xataa wuu ka fudud yahay isleeyahay.
Wallahi horta Swedishka ma ujeedaa barashadiisa. Horta been kuu sheegaayo, waddanka Sweden la dhaho qofka hadduu tago oo keligiis yahay, marka koowaad nolosha uu kasoo bilaabo wax badan oo soo barananiyo cuntada sida loo kariyo, inuu qof oo qalafsteelin inuu noqdo, because gaalada Swedishka abu ciyaar ciyaar ma yaqaanaan. Gurigaa lagu geynaa, frinjeerka lagu buuxinaa, waxaa lagu dhahaa xaaji welcomena, soo dhawow, cuntadaada karsaa lagu leeyahay. Maalin basaa maraq biyaa u karinaysa, canjeero gubatay, maalinka dambe waxaa kusoo baxay kuugniyo.
Maxaa koolkooliyo, maxaa nooga tagtay?
Yaa.
Maxaa nooga dhuumatay?
Wallahi billah waa Sweden niyo iskaadkeeda iyo wareerkeeda iyo barafkeeda tirada badan leh intaas.
Iskaadka anigu waan ku nacay. 10,000 lagaa goosanaa hal bil. 10,000 cid dhanaa biilata ma ogido.
Waxaan samayn jiray aniga meeshaan ka shaqayn jiray waa ogeed soo maaha ee Saalan Lindivalen waxaan samayn jiray 28,000 aan samayn jiray, waxay iga jaran jireen 33
Oh,
boqolkiiba.
Okay. Wallahi ani horta bil baan waxaan shaqeeyey.
Marka Marka
45,000 baan samaryob aan shaqeeyey hal bil eeg yaa. Waxaa liga gooyay 14,000.
Iskaadka daa ka cabanina, wadanka idinka waxba haysanba waa laysoo gacan qabtay, dad baa hadda lasoo gacan qabanaya.
Waa lagu soo celinaa, okay, waa lagu soo celinaa.
War wallahi muwaalantaaniyo waxayba ani waxay iska soo jareenbo gurina ma kugu qorno, Baabuuraa haysataa bes, family ma kugu qorno, waxaasoo lacag intee geynaysaa?
Ah, waa ii soo celiyey. Wah, maxaa ka gala ayaga?
Qofaa wuxuu soo qorayaa 33 caadi waaye, 33 caadi waaye miya? Bamba daraagaa qaadataa iyo gurigaa iskaatina laga qaadi jiraa dhuuqaysaa.
Lacagoo shaqaysanin uu qaataa, marka xanuun ma lahan, laakiin waxaagi aa u jeedid markaa lagaa goosto uu ku taabanaya xanuunka.
Qofka 33 caadi waa soo qoraya Guriga jiiftaa, ma fahamta, lacagaa la siiyaa.
Cashuurta cashuurta lagama cabso.
Absolutely, laakiin dhib ma laha.
Midda kale Sweden waxaan kula yaabay qofka shaqeeyay qofkaan shaqeyn isku lacagaa la siinaa, ka waran adi?
Wallahi beentaas been ma ahan, because qofki markaas mana ma raba inuu shaqeeyo, okay? Adoo seexan, ani hadda fiir, weekendiga ii tahay, haddana weekendiga xataa maraaxaysan kari, waa shaqeynooya.
Waree waddanka naga caayin dee.
Haddana hadhow lacag shaqaystay aa qofka
War niyow war fiiri waxaas niyow, waxaas waxaa kasii daran mataqaanaa, waxaas waxaa kasii daran qofaa guriga iska jiifo, wuxuu qoranayaa inuu jiran yahu qoranayaa.
Eh?
Wuxuu sameynayaa lacagtii aa shaqayso dhabarka kugu soo jabay oo bil walba asoo jiifo oo qaadanaya.
Waxaas waa isagu.
Waxaa maqlaysaa lacagtii bambaska waaye, lacagtii caanaha waaye, lacagtii bamba daraaga waaye. Xaajiidaas cunuga dhale maba rabtaba inay meel u dhaqaaqdo macnaha.
Isoo jabay wey ninkan.
Been maba ahanba, been maahan ani.
Kolkol kolkolyow.
Laakiin ha iska cunaan, ha iska cunaan.
Ah.
Anaga
Hal daqiiqaad wixii ba kaga cabatay dee.
Anaga Soomaalideena mataqaanaa, anaga Soomaalideena waxaas inaan ka xanaaqna ma ahan, because anagaba waa soo qaadana ceer. Ani naftirkeyga 3 bilood baa soo qaata hadda ka hor, okay? Soo marka maalin baa ku baxsanay, shaqadaa kaa dhammaan karto, lugaa ka jabi kartaa, meel kalaa wax kasoo weyn kartaa. Soo qofkaasoo kale inuu ceer qaato caadi is okay, inkastoo ay yartaa. Qof shaqaystay ceer ma celinayso. Anaa hadda nii sheegaa, aniga ceer ma celinayso hadda, because wax la og yahay oo lii qoondeeyey waa lii siinaya, ma fahamtay? Laakiin waxa ani aan shaqaysanayo waa wax ani oo maaragtay iga badan oo meel wax aan ka dhigan karo. Soo qof shaqaysto ceer ma celinayso, laakiin qofku u bartay ama qofkii ilmo badan leh caadi waayo. Dad waxaa jira hadda lacagta ani ku shaqeeya lacag ka badan qaataan oo shaqeynin oo ceer leh qaataan. 33,000 dadka qaadanayo goormay shaqeynayo?
Magaalinta adi magaalaan deganaa, nin waxaa deganaay wuxuu haystay 13 cunuga u joogtay no madaxaa laga tirinaa calaa cunug, waxaa waaye lagu xisaabtamayaa ilaa Swedishka marka dambe u yeera waxaa lagu dhaha, niyow, ilmahan aad dhalaysa adi joojiya lagu dhaha no anaa weydiino dhe islaanta weydiiya.
May, waaba lagu dhahaabo, because guriyaa la iskaga baahan yahay. Guryaha Sweden shan qol kama badno. Haddaa afar qol aa heshid, waa inaa guri kale lagu dhex furo, okay? Guryaha ugu waaweyn haddaadan huus aadan gadanin ama guri ville ah haddaadan gadanaynin, guryaha caadiga oo qaxootiga loogu talagala iyo dadka kale inay degaan kama badno, afar qol kama badno.
Waxaa la ii soo qorayaa barnaamijaa noo socday waa nooga ciyaartay, marka hool qarana meesha ka wadayniya.
Maar waxamaana wadi, waxamaana wadi, sidaa usoo gashaan usoo galno.
No, dadka
Wallahi meesha shaxshaxa ka wadaynaa u malaynaa, hoosa waxaa liigu soo qorayaa, niyow, barnaamij waa ku ciyaartaa looyahay.
Waa laga yaabaa waa dad khayr noo rajaynayey.
Way ku faraxsan yahay war wax ma jirin bo caadi, laakiin dadka ayaga isku dhaqmiyaan.
Wallahi niyow, wixii Sweden degan waxaa u sheegayaa aniga oo meeshan ku jiro ragga shaqaysto xarfaanta gabadhaan mu jeedin, qoftan qof shidan waaye, xataa waxba ma lagaa rabo macnaha ala boorsadaada soo qaadani waa lagu soo baara background checkgaaga inaad nadiif tahay waxaa waaye.
Waxaas waxaas dadka u sheegin, beena sheegaysaa.
Ay, Waan ii sheega aniga nimanyo, ani Maraykanaa joogaa, ma soo gaariye meesha fa fadhinina.
No, ani mi nooca ma ihi oo loo soo qaato baaga mihi. No, waa ka sharaf badanaa xusane.
Insha Allah ani waa soo socdaa.
Ah, halkaas waa meega Halkaa kuguma raacin, halkaa kuguma raacin. Inanta saa u qurux badan inay doorasho qabatay ahayd oo ay qofka soo baxa aragtee.
Loo soo qaadanaa miya? Ani gurigeyga iga daaya, waaba xanaaqi gaarko, ani isfiiltaa qabaa ma gihino.
Ciladaha badan lama sheego, inoo qari, inoo qari.
Sheeg, sheeg, raqiis maahan ase xataa ma i helaya ani hadduu baag iska daaya intaasoo lacag hadduu keeno kokooliyo ada xataa ma helaysa. Dadka maxaa been ugu sheegay?
Adigaa sixirkii lagu kiciyo, kolkooliyow.
Aniga Niyow, aniga sicir ma ahan, aniga runtaa sheegayaa. Aniga waxaa u malaynaa Felis waxaa isna.